Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waa walaashin oo mar labaad iyo mar saddexaad inii soo noqota iyadoo caafimaad qabta. Waxaan rajeynayaa inaa adiguna aada u caafimaad qabto. Fikrado badanaa maanta kula wadaagi doonaa, howl badanaa wada qaban doonaa, waa wada joogi doonaa, nadaafad iyo dhiirigelin, maasha Allah, iyo waxa hore iiga barateen. Kusoo dhawow channelka, ha ismarteen. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ka saar saa 15,000 u gaarno. Haddaad hore iigu saartan, thank you ayaan ku leeyahay. Halkaan ayuu ka bilowday routiinkeena. Saa ujeedaanba, meeshaanaan horta rabaa inaan xoogaa iskala kiciyo walaashin, iskala kicis ay ku jirtaa, ma fahanteen? Gabdhaha igu cusub soo dhawaada ininkuna. Mar laba mar walbaba ininku waxaad tihiin dee soo dhaweynta inta waxaad kaga jirtaan qaybta ugu horeyso. Waxaa marsanayaa, asxaabta, toner yaraa marsanayaa iyo serum baan marsanayaa. Dadka jecel miyihi in ay maaragtay skin care nooc walba tijaabiyaan. Hadda noocan noocii labaad waaye. Hal noocna gabar abaayaa hadiyad iigu keentay oo finanka iyo madmadowga ayay gooyaan, oo waxa weeyaan waxaa soo saara dadkan Kuuriyada soo saara. Maba la helaba noocaas. Maanta dhada indhaha dhiig ka keentid maba helaysidba. Marka isaga waa dhaqaalaystaa, saa u dhaqaaleynayaan ka baqaya inuu iga dhaco, ma fahanteen? Ilaahay kheyr badan sii. Gabar asxaabta ka tirsan baa ii dalabto, ii keentay. Noocna waa nooceygii hore ee maxaan ku irahda aan isticmaali jiray oo laba mar aan ka isticmaalay kambanigaas, waa iga dhammaaday ablasti. Hadda waxaa isticmaalaa marka noocaana isticmaalaa, iyadan iska Kuriyaan ah skin care. Aniga gabadheeda waa wada isticmaalaa marka oo ma waan wayna wada naasibtay. Ani iyada waxaan u malaynayaa salafta inaan nahay yaa skin care wejiga inaan isku mid aan ka nahay aan u malaynaya. Halkaas arkaysaan fikradaana maanta raba inaan inagu biiriyo. Caanaha low fatka soo qaadanaysaa oo Greek yogurtiga ah ama Greek yogurtiga oo low fatka soo qaadanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa GIC ay soo qaadanaysaa saddexdoo qaando oo GIC, maadaama uu badan yahay oo ma 1 kiilo uu yahay, aada u badan yahay caanahan, 3 qaando ayaan kusoo daray. Hadda kabacdi si fiicana ugu walaaqayaa, waa isdhexgelinayaa, talaagada ayaan ku xareysanayaa. Alaabta waxay kaa caawinaysaa marka horta inaad ku dharagtid markay gaaj ku qabato kale, meeshaad cunto fat la ka cuni lahayd inaad isaga soo qaadatid oo aad ka cuntid. Okay, taas way kaa caawinaysaa lambar 1. Lambar labana waxay kaa caawinaysaa inaada maanta o dhan aada GIC iyo aada isku walwalaaqin iyo caano garoor ah iyo maxaan ku rahdaa boorashki iyo aada isku walwalaaqin. Lacala boorash haddaad cunay, sidoo kale caanahaaga waa kuu diyaar iyo waxaa kugu jiro GIC gaagana waa kugu jira. Saa wada ogsoona, GIC ga ma ahan markiiba ma burburaayo. Wuxuu u baahan yahay marka ugu yartahay habeenkii inaad siga qastid buu u baahan yahay, ama maalintii hal saac ugu yaraan inuu qasnaado uga baahan yahay. Waa soo xaraystay dee, dhib la-aantaas waa kaasaa, ka faa'iidaysti wacan. Meeshan qudaarta iyo ilmaha markaa iraada iga kala xareeya alaabta, waxay sameeyaan, asxaabey, waa iska leesiyiin qaarkooda, meel aan loogu talagelin iska dhigayaan. Barbarooni hadda koray saareen, hoos loogu talagalay. Waa kaas. Hadda ani gaaja ay qabatay, laba qaandaan kusoo shubtay, wax yaroo malabaan kusoo shubtay. Intaa wax fat le aa raadin lahayd dhab intaana isku siinaysa. Teeda kale, gabdhaha raba inay miisaanka ee iska dhimaan oo daacad ah oo miisaanka inay dhimaan rabaan, subaxii ha ku bilaabanina wax oo maaragtay saliid leh, sida canjeelada oo kale, malawax oo kale, sabaayad oo kale, rooti oo kale. Bur wax leh ha ku bilaaban subaxii, saliid wax lehna ha ku bilaaban, sokor wax lehna ha ku bilaaban. Saddexdaa haddaa iska ilaalisid morning inaad quraacdaada ku bilaabatid, maalintaada kale oo dhan way ku hagaagaysaa, maalintaada oo dhan quruxay kuu noqonaysaa. Laakiin subaxii maalinta aad ku bilowdid wax maaragtay bur ama saliid ama sonkor, maalintaas oo dhan gaaja ku haynaysa calooshaada, gaajo, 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 ma fahante? Li'annahu insuliinkaaga kor aadayo. Insuliinka haddii subaxii aad tustid wax macaan ama wax bur leh ama wax maaragtay saliid leh, weliba macaanka, wax walba macaana ku jiro, canjeeladii macaana ku jiro, sabaayadii macaana ku jiro, rootigii macaana ku jiro, insuliinka jirkaaga ku jira high uu noqonaya. Marka markuu insuliinku high noqdo, maxaa raadinaysaa? Waxaa cuntaa raadinaysaa. Ilaa insuliinka dadka macaanka qaboo kale waaye, ma fahanti? Macaanka marka uu ka dhaco maxay raadiyaan? Cuntay raadiyaan, soo maahan? Saasoo kale waaye. Marka waxaa samaysaan iska ilaaliya. Halka saa ujeedaan, ilmihii boorshaan usoo kariyey, dabkan boorsha soo saaray. Anigana waxaan soo qastay oo aan rabaa inaan ku bilowdo waageyga. Maxaan ku iraahdaa, alaabtaan rabaa inaan ku bilowdo caanaha garoorka ah xalitaan qasay. Okay, waa inii sheegay in habeenimo aan qastay oo aan dabooshay. Saa ujeedaan, boorashkii gabdhihii yaryariiska waa usoo diyaariyay. Gabdhaha yararka waraa iga haysta ayaantan, asxaabay, intan fideoyaasha xataa inaan sidii hore usoo duuduwen way aragteen. Midda jirtaa inii sheegaya, horta jaaniskayga aada u yaraaday. Qolkaygii Saddex waxaan hagaajinayay, 3 wiiga hagaajinayay, ku dhawaad 4 wiig iyo wiig rinjiga la marinayay. Waxaan la seexanaya marka labada gabdhood yaryariiskaan la seexanaya, labada geesa inta ay kala galaan, labada shuruf ursadaan ee dug dhahaayeen. Maxaa iga raacay hee? Hadda waxaan taaganahay heer meelaan ku neefsadaan laahay, meel aan ku neefsado. Beebinimadoodiiyo ku noqdeen. Walaa markii lee ilmaha intay yaryaryihiin edab ha layska baro, saas waaye. Gabdhihii keligood seexan jiray oo edabta lahaa oo ammaan aniga iyaga mar hore aan isdaynay, haddaa in iraahdo saasay iigu lamaan yihiin. Meeshaan tag waa hoostaa la iiga jiraa. Haddaan jikada imaado, maxaan ku diraca hoostiisa la iigalaa. Iyagiibaa iga durug, iga durug, anaa iskale, anaa iskale, baby ah, baby ah. War waxaa iri sheekadan xaggee iiga soo salaatay? Marka show bishii aan hoos jiifay intay i barteen eeba hadda dib waxay ugu noqdeen beebinimo, dib ugu laabtay. Hadda iyagaa marka la tacaalaya, aniga iyaga waa isla yaabanahay. Wallaahi qosol gariir caadi ay ku dhacay inaan been idiin sheegaynin. Ilaa rabbiyo raxmaano, hargebna waa ahayaay, ma aqaan, dhaadhaamin caadi ay igu noqdeen ayaantan warmi haysaane. Kuraastii waa kuwaasaa, ruumi kuraasteeda, gaari dumar kuraasteeda waa kaasaa. Afkayga amaan igama horeyso walaalayaal, ma fahanteen? Maryahan way sii dhammaanayaan, saakaan ark inay dhammaanayaan, waayo waxay la dhammaanayaan meeqa sanaa lahaaya oo la dhaqaaya oo la gelinaya oo la dhaqaya. Hadda waa inaan mid kala dalba insha Allah. Ramadaanka waa inaan mid kala dalbaa oo aan ramadaanka dhaca ku siiya asxaabta haddii ilaa idmo. Laakiin u malayn maya inaan kuwaan oo kale ka heli doono, kuwaanoo kale the same the same inaan helayo u malayn maayo. Alaabtaas alaabaan caadi ahayn ahayd asxaabeey. Kuraasta marka waxaan fiirina inay wasaq leeyihiin, geeskaas wasaqda ka gashaa, ma fahanteen? Wax wasaqa ma laha, nadiif weeyaan, wax ciidan ma leh, wax cuntaa ma gelin, ma fahanteen? Dee waxayse u galeen waxa weeyaan waa wax laga shaqeeyo. Waxaan soo qaatay mashiinkii aan soo qaatay. Mashiinkan update inaa inaga siiyaa rabaa gabdho haddaa soo gadanaysaan. Marta mashiinkan aad u fiican yahay, lacagtiisuna ma badna, 100 eero weeyaan. Gabdhaha reer Holland degan waa 100 eero. Wadamada kale ma aqaani, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maarkado kale. Anaga marketkan waa maarkadana waa 100. Teeda kale midda aan raba inaan inii sheego waxa weeyaan nadaafadiisa. Please, mashiinkan isagoo qoyan ama isagoo biyihii aad ku dhaqday ku jiro ha kaga seexan, waayo wuu kaa suucayaa. Wasakh baa ku dhaqday haddaad dhigtid oo aadan nadiifin oo aadan qalajinin oo boolbool aada u kala furin oo biyaha ka daadin, maca kuwii nadiifkaha ka daadin, istiraasho ku tirtirin, waxaan kuri wuu kaa xumaanaya, wuuna kaa suucaya, hadhowtin wax kuma dhaqaayo. Marka nadaafadiisa ku dadaala. Go-ii oo kursiga saarnaa, bustihii kursiga saarnaa iyo waxaan soo dhaqay iyo maryihii kuraasta iigu jira baa qasaaladan geeyay, shaambadii carfisadii aan kusoo shubay, waa soo wuu dhaqmaya, waa kasoo tegay. Isla caawa waxaan rabaa inaan kuraasta maryahooda ku cesho haddii Ilaahay idmo, oo maaragtay markay dhaqmaan baan ku cesho. Waxa weeyaan isku haleyn meeshan male asxaabay, laskuma haleyn karo. Haddii gacan ordaysaa la saaraya, ma fahanteen? Wiif gacan ordaysa jag maxaa ii geystay? Marka ma gacan ordaysaa maaro hayaa. Saa ujeedaan waa soo dhaqay kuraasti, dhac saasaan usoo dhaqay, usoo nadiifiyey. Guriga waa soo xaaqay, kuraasti waa soo dhaqay. Kuwa kale waaweyn insha Allah xoogaa yariisaa isleeyahay, bal meelaha geesaha la saarsaartay ma aragteen, xoogaa ka dhaqaa isleeyahay haddii Ilaah idmo, haddii aan waqti usii helo. Haddaan waqti usii helin waa kasaasaaka, waa shaqo badanaa taala asxaabta. Meeshaas aan dhaqaayo ku xuuqayo majeedaa, qalin ay ku haleeyeen, qalin ay ku haleeyeen, qalin oo maaragtay qalinka oo buluug ah ay mariyeen. Mid kale dhexday mariyeen, kii dhexda waa ka gooy, waa kaasa kii geeska. Laakiin maadaama uu gees ani iga xigo, xoogayga aanan ku wada dhaqi karin, weli xoogaa waxba kusii yaala, waa ka dhaqayaa. Laakiin kuraasta waxba ma qabsadaan. Dee waa kaasa, kuraasta waa iska nadiif, aaday nadiif iyo wasaq yariisaa ka baxday, wasaq badan ma ka bixin, ma fahanteen? Meeshaana ugu wasaq badan marka dhabarka la saaranayo, Yaasir alla. Laakiin gadaal iyo waa nadiif asxaabta, kursiga gadaashiisa iyo waa iska nadiif waaye. Marka mararka qaarkood waxaa jiro kuraasta ilmaha wax kaaga daadinaya inay jirto. Mashiinkan wuxuu ku fiican yahay isla markiiba dhab waa soo qaadanaya, wixii lagu daadiyaa ka dhuuqe, dharara ka dhuuq aa dhacays, ma fahanteen? Waa dhuuqay le, waa ka dhuuqe. Marna biyahana ku shubay, marna waa dhuuqay, moogtahay? Biyaha meesha aan gacanta ku hayaan kasii daynaya, dhid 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 dhid, meel gacanta lagu hayaa aa la taataabana, marka biyuhu way sii daynaya. Laakiin markii wax oo rooga lagaaga daadiyo ama kursiga lagaaga daadiyo, alle macaan su u yahay le, waa soo qaadanaya le, jar waa jiide. Caanaha haddii ilmaha kaaga shubaan oo kursiga caana kaaga daadiyaan, waa kusoo jiiday. Haddii casir lagaaga daadiya, waa kusoo jiiday. Maxaan ku dhahaa? Kadib haddana waxaa ku shubaysa biyihiisa, waa ku dhaqaysa, haddana waa ku jiiday ilaa biyo cad ay ka yimaadaan.
Saasaa u wadaysaa roog dambe oo uraya iyo roog dambe oo shiiraya oo u dhamaataa in iri, ma fahanteen? Alaabtan waa anaa iniga soo hubiyey. Ani mashiinada aan isticmaalo kii aan fiicnayn waa inii sheega, ilaa ani lacag kuma qaatee, waa inii sheega walaa anuma xayeysiiye, ma fahanteen? Kii fiican waa inii sheega. Hadda kan kii yariiska ahaayoo stove soo qortahaayo, mashiinka guriga lagu xaaqo, stove soo waa hooverta, waa taa inii sheegay, no quality weeyaa in iri, wax fiican maahan. Mashiino badan hore u isticmaali jirna waa inii sheegay, wax fiican maaha in iri, shaqo fiican ma qabanayaan. Laakiin mashiinkan is perfect, hay is perfect yaa, 100% dhag waaye dhag. Halkan kursiyaa ii dhiman, waa soo dhameeyay halkaa kursina. Waxaan leeyahay marka Muqdisho igu salaan, bye bye, yaa macsalaamaan leeyahay. Wakaasa kursigan oo weyn baa iisoo haray. Marka kursigan weyna waxaan rabaa inaan marka aan sameeyo geesihiisa aleen meelaha gacanta la saaraya, mujeedaan gacanta meesha la saarayaan isleeyahay dhag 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 si oo meelahan le marba inaan wada dhaqo waqti uma hayo, ma fahanteen? Waqtigaasaanan u hayna aan ku dhaqaayo. Marka meelahan gacanta la saarayo geesaha dhag waa soo dhaqdhaqay, kursiga kale sidoo kale waa soo dhaqdhaqay. Halkaana imid marka meeshaana la iiga yeeraya ayaamaha, meeshaana la iiga yeeraya, la idhaahaya kaale. Markaan galo waa laigu sii dhegaya dhabarka, waa cararaya, waxaan dhahaya may may may, igu dhigin, iga tag, waqti kuma haye. Marka haddaan soo galay waxaa idhahay maxaa iigu yeeraysay? Cadayaasha meela yaayaalaan ujeedaan walaalayaal, oo ilmaha iska qaara waxay sameynayaan meeshan iskaga cadayanayaan. Duushka saf markii la galo uu leeyahay cadagayga ii soo bixi, markaasaa gacan loo soo taagaa, intuu iska imaanaa, intuu iskaga cadayana. Maasha Allah, qoys badanaa nahay soo maaha? Qoysku markuu badan yahay, subax ilmaha markay iskoolka aadayaan u daran, saf aa la gelaa, saf aa lagu jiraa. Aniga waxaas waa ka raysta marka safkaas ani ma begeliba, shaqa iyo shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Duushka dhanba waa uga soo guuray. Marka habeenkii qabaysanayo kale aan duushkooda taga aniga, markaan maaragtay aan duush ahaan aan rabo baan galaa. Markaasna ama waa mara iyagu hurdaan oo subaxii ay hurdaan ay soo toosin, ama waa habeenkii aan iska qabaystay aba khalaas iyaga. Laakiin teenagekan subaxii markay soo baxaan aan ku dhahay musqusha duushka dhab la dhahaa, kaal ka soo bixi adi, war soo baxeey, war soo baxeey, war iskuulkee, war waa daahaye, war heblahay waa daahday, war iyagiyaa maxaan ku rahdaa isku waqtiba maaragtay laba dush. Mararka qaarkood waxaa rahdaa haye laba dush see inagu tahay in haddaan laba dush samaysan. Maasha Allah. Marka meeshaanaan dhaqdhaqaaya asxaabta, muraayad waa soo tirtirsaa ujeedaan, waa feeseygii ama suuligii hoose weeyaan. Caaradii oo dhan aan kor ka soo qaaday. Miskiinkan ayaantan ma dhaqin, been inima sheegayo, waayahan ma dhaqin. Dee waxaan ku dhahay dhaqidiisa waa wejiga le, meelaha leelo loo dhaqaayay, dumaasho dayeenka loo dhaqaayay. Horta dumaasho dayeen maxaa loo yiri walaalayaal? Dumaasho eragaa dumaasho dayeen yaa keenay? Yaa ama dumaashada naftirkeeda noo keentay? Ala dumaashiye yaa walla iyo bile, dumaasho dayeen bay yiraahdeen Soomaali. Maxaa wax la kala fulfulunqeeyey? Saa ujeedaan waa kan hadee yaa darbigaasaan soo dhaqayaa, soo hagaajinayaa, clean aan kasoo dhigayaa. Gabdho, subscribe-ka channelka ii saara, kan kalena walaalayaalo dee 100,000 saara intaan la gaarin sanadka cusub 100,000 aan gaaray, ii saara channelka kale subscribe-ka. Haddii oo maaragtay halkan kaliya igala socotid. Yah, suuliga waa kasa dhaw dhalo dhalo dhalo. Habeenkii qofka ugu dambeeya guriga waa hooyada soomaa. Waxaa sameysaa Clorox yar shab ku sii. Suuligan dhexda ka madoobaada iga daaya, waa ina baryaaya. Suuligan dhexda ka madoobaada iga daaya, iga daaya, suuliga dhexda ka iga daaya please. Naa maxaa kaa galnay suuligan? Anagaa degan, maadaa degan. Sidaa ujeedaan dhexda waa soo dhaqay, korna bahalka kaan ku dhaqayaa oo gudaha iyo banaanka isku wax kuma dhaqo aniga, waa kala duwaa, ma garanayo sababtoo ah gudaha bahalkan yariiska oo hadda aan gacanta ku wato kor le ku dhaqdhaqaa iyo meelaha kale. Teeda kale musqulaha anu walaalayaal inaan daahiriyaan jeclahay. Ka sheekay adigu musquul ma daahirsataa? Doofaar ma daahirsamaa la yiri hee. Anigu musqulaha inaan daahiriyaan jeclahay, saasan biyaha ugu shubaa. Been inii sheegi maayo, musqul saa loo dhaqay oo maxaan ku rahdaa saabuun lagu shubay oo la dhaqay oo saa loogu xumbiyo oo biyo dusha looga keenay, dee waa daahirsantay. Ciyaarta naga daaya dee. Marka waa la daahiriye, ha igu soo qoslina. Musqul ma daahirsanta? Run iisoo qora. Musqulaha aan daahirsamin musqulihii wadankeena wey Soomaaliya ee maxaan ku rahdaa xaalatul xaal ahaa, waa iska fahmi kartaane. Laakiin wadamada musqulahooda waa ujeedaan say u dhisan yihiin, darbigiyaa dhisan, dhulkiyaa dhisan, wax meel oo dulduleelo oo wasaqda iyo biyuhu ay gelgelayaan malaha, meel wada siman weeyaan. Dee kaala iska arag. Marka waa Meel aad markiiba hadaa nadiifisid natiijo qurux badan kaaga soo baxaysa waaye. De waa kaasa darbigii oo dhan horta soo dhaqaya, asxaabta. Waxaa usoo qaatay xaaqin, darbigii oo dhan dhaxac kasoo dhigay, dhalaan kasoo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabuuntii iyo jaafeertii aan dhag ku siinaya, wejigana waa xirtay. Kaal iska arag, war maa wadeynaahe, war maa buunsho noqonaya ma la dhihin hadda kahor buunsho ma war noqonaya layiri somaa. De waa kaasa musqushaan marka uma baahna everyday haddaad maal inaad dhaqday uma baahna. Anaga dad waaweyn iyo dad yaryarba gurigan waa joogaan haddana, ama ha weynaato ama ha yaraada, labada yaryar waa la kantaroola. Musqusha markay gelayaan qofaa kasoo saaro oo qofkii markaa u dhowaa kasoo saaro, gabdhaha iyo aniga markaa qofkii u dhowaa kasoo saaro, ama maxaan ku iraahdaa, ama dadka kale dee dad waaweyn weeyaan, musqushana way xakameynayaan oo ujeedaan xataa xaaqinkii macsalaama, xaaqinka maadaama shaqadiisa u dhamaystay, duyduy aa layiri, ma fahanteen? Banaankaasaa la geynayaa. Okay, kan waxaa usoo qaatay inii sheegaa. Marka kan waxaa usoo qaatay only waxa waaye biyaha inuu ii dhuuqo, kabacdi isagana waa daahirinaya, biyo badanaan ku shubaya, korka uga keenaya maadaama guri ku tirtirto waa dhiqi doonaa. Musqushaana laba jeer oo kale biyo kusii shubaya. Okay, biyahan saabuunta hadda markaan ka miiro waa daadinayaa, biyo cadan haddana kusoo shubaya, waa daadinayaa ilaa biyo cad oo nadiif iiga soo baxaan oo saabuuntoo dhan ay ka dhaqanto waa wada. Kabacdina masaxaadeedaan daahirsanaya, si fiicana u biraacinaya. Waxaan sameynayaa kaasa kasaan ku shubay, biyo cadaa kasoo baxay, majeedaan? Biyo nadiifaa kasoo baxay hadda. Kaasa waa isku dhamaatay musqushii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo qalajiyey, banaankiina waa kusoo darsaday, waa soo qalajistay. Macsalaamta, waa walaashi Ruumi. Hadda halka ila soo gaartay, like-ta, subscribe-ka iyo share garee. Maasha Allahna isoo dheh. Bye bye, thank you.